Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda, macallimiinta iyo marti sharafkan u badan reer Kulmiyaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ii sheegayaa, markii aan soo galay baa sacabka ii garaacdeenoo Saleebaanoo iyala dacdacaadeeyaa wuxuu yidhi sacabka xaq buu leeyahay, waxaad tidhahaan waxaasaa codkana xaq buu leeyahay dhah haddaa la idhaha. Aniga iyo Saleebaan markan waddanka yimi wasiir buu ahaa, ilaa maantana wasiiriyo baarlamaan midna kamuu dhicin. Waa siyaasada ugu cimriga dheer ee ugu boosashka badan baa weeye. Laakiin waxaa nasiib dara ah ilaa maanta waa reer Taleexo, maamulkeenu Taleex muu gaadhin. Intaasi waa intaa. Walaahi waxaan jeclahay isna intaana hambalyadiin iyo ducadiin oo gelin. Horta waxaa dhaba ninkaa Bulxan, Professor Bulxan, 1993gii baan ugu tegey Maraykan. Xaaskiisaanu lahayn correspondent markaa jeeriyada soo saari jirtay oo dibadda dadkii dee Somalilandka activistka ahaaba ahayd. Waxaan ugu tegey kiyo xafiis laafisha oo inanta imagu xaaska Nuurana ay tahay xogeyntiisa. Ninkaasna nolol wanaagsan wanaagsan buu ku noolaa. Markaanu soo baxnay uu qada geynayey ayuun gaadhigiisoo baarkigalaysan buu halkaasoo show markaa remote buu remote-ka markaynu samayna berigaasay Maraykanku gaadhay. Bahalkii unbuu saa ugu dhuftayoo waxaan ku bahalka wada sanqanaya gaadhigii, waar bahalkii aad taabtanaysa meel la galay. Show remote buu isticmaalayba. Halkaa wuxuu yimi waa runtiisa inuu dalkiisa wax u taro. Anna saas oo kaleaan nabaddii ka soo shaqeeyey inaan dalkeena wax u taro. Laakiin dee Soomaalida waxaa la yidhahaa, waxaan u bixiyay naaniyasteeda ma taqaanaan, gentleman dila la yidhaha, gentleman dila. Nin aqoon le, nin xishooday baxsay, nin microphone sita ayuunbaa xil qabtay, ma ogta walaalayaal. Waa kaas Cabdi, aad baan ugu kalsoon oo ugu farsanahay Cabdirasaaq Xasan Rakuubna si fiican ba u shaqeey. Anu waaban laa reer Xasan Rakuube, waxaana waa dadkii reer Hargeysa ee aynu askarka husgan xaggay tageene inuu reer Xasan Rakuub magaciisii maanta nin mudan ka soo baxo, asna aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Abti waan ku aad baan kugu farxay. Waa runtiisa, waa inaynu haddaynu dadkeena qiimaha leh ee achievement keene aynu howlgelinayno, dalkeenu intaa uu ka qurux badnaa lahaa, uu ka qurux badnaa lahaa. Waxaa intaan qof un aqaano oo tayo leh oo karti leh oo maanta cidlo ku baktiyey ciiddaa ka badan. Inta wax mataro ah ee qaybiye ah ee qurunshadeeyo ah ee maanta xilli aana ciiddaa ka badan. Saasaynu markaa aynu 30-kaa sannadood aynu dalkeennii qabsannay, aynu u dhimannay, aynu maanta la leeyahay lama ictiraafin. Maalintii aynu 1960kii aan calanka hellay ayaa layna ictiraafay oo 35 dowladana ictiraafeen. Ictiraafkeenii waxaan soo ceshnay 91kii. Dowladdanu isdiilnay waan ka adkaanay. Wax aynu maanta ula fadhiisna Soomaaliya, maalintaasaynu jabnaan Soomaaliya la fadhiisanay 2012kii. Dadkii waxay confuse gareen, waxay idhaaheen ma gooni istaaggii bay ka noqdeen oo waxay ka hadlayaan sidii ay arrangement cusub u samaysan lahaayeen. Waddamadu hadday kala adkaadaan dee way kala fulaan, dib iskuma soo noqdaan. Waddan aan jirin oo ilaa maanta aan jirin ayaan 2012kii aynu la fadhiisan. Maantana waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan baarlamaanka cusub geyna mooshin odhanaya wax Soomaaliya ma jirtayo la fadhiisan mayno insha Allahu tacaala. Markaa horta qaran baynu nahay, qaran baynu nahay, taa ogaada.
Waa saa uu Saleebaan sheegay, nabadda haddaanay jirinna maalinta annagii Bulxan iyo Ilaah u naxariistay Xasan Megaag Samatar, Maxamuud Cabdi Bayr, Professor Maxamuud Cabdi Bayr ayaa san ragga nagala mid ahaa. Dee maalinta Hargeysana may jirin, Burcaan waa lagu kala maqnaa, gar yaroo way jireen iyo waxay ku kala qaxeen meesha la yidhaaho Ood Weyne. Dee dalku ma jirin. Nabaddaas iyo tii ka horreysay halgankii haddaan iskuullada lagu dhigin oon ardaydeen la barin mujaahidiinta ku dhimatay, yaa ku dhintay, hebel hebel, Gamca Dheere, Aadan Shiino, Cabdillahi saad, haddaan loo sheegay Ibraahim Koodbuur, aan la barin dhalinyarta, dee waxay noqona waa ilowshadhownahay, waa iska iloobina. Waa kuwa Xamar tegaya maanta dalkeena ee qaar calankii saaranaya Soomaaliya. Waxa weeye carruurteennayna waxba u sheegin. Walaalayaal, maantana waxaa leeyahay mustaqbal fiican baa leedihiin. Waxaa ogaataan caafimaadka tartartiib u yimaadaa, horumarkuna tartartiib u yimaadaa. Maalimo kastaba halkayn joogno kor baynu uga dhaqaaqina insha Allahu tacaala. Waxaa noqon doontaa insha Allahu tacaala maanta inaynu tacliintu maanta waxaa jira uun ciddii awoodi karaysa ayuu maanta iskuullada geysa privateka. Waanu joojin doonaa, waanu yarayn doonaa iskuullada privateka, waxaanu kor u qaadi doonaa tayada iskuullada insha Allahu tacaala public ah, si aanay inoo iman ummad qaybsanin, aanay inoo iman oo kala kalaas. Waxaan shalaytay iyo doqraata siyaartay sayladda xoolaha iyo waxaan siyaartay Gobonnimo, suuqa qutrada iyo hilibka. Waxaa halkaa jooga wada dumar bay ahaayeen, intaasoo dumara oo carruurtooda qaarkood inay jaamacadaha ku jiraan. Hadh ma leh, hadh ay hadhsadaan ma leh, musqul ma leh, biyo ma haystaan. Intaasoo dhan waxa weeye waxay hayaan hooyooyinkaasi guriga iyagaa imanka bread earnerska oo iyagaa masruufka keena. Aabbaa meeshii ka baxay, aabbo wuu qayiliyaa, wuu qayiliyaa, hooyaa xilka fuulay. Carruurtaa markaa ka soo baxday iskuullada, hooyo ayuu xilka fuulay. Waxaa weeye haddaanaynu qaadka iska joojin, haddaanaynu nidaam u samaynin, markuu soo geliyo sidii uu yahay ambalaas uu yahay ayuu intuu hoonka garaaca waddada loo bannaynaya. Waxa waa inaynu ka soo saarna shareec ka soo saarna. Waa inuu qaadka la ogaadaa markuu soo mar qura uu soo galaa la ogaadaa. Haddaynu bahalkaa iska qabanin, dhaqaalaheennu markaanu campaignka gelayno 80% lacagta baxdaa qaad bay tagtaa. Waa in dawladdu ka soo saarta shuruuc ka soo saarta. Waxaa ninkii meeyarkii hore Burco waxaan ugu ducaynayaa, wuxuu yidhi magaalada qaabaabuur wiiqwiiqley ma soo geli karo, bannaanku ku soo dejo. Wuxuu yidhi kuwa kolayga sitow halkaa kaga soo qaata buu yidhi. Dee at least waxbuu qabtay, talaan buu qabtay. Waa inaynu regulation soo saarna, waa inaynu shuruuc soo saarna dalka lagu xukumo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hooyooyinka waxaa idin baray kolley hooye u badan yihiin, Ilaahay xaqooda ha siiyo, Ilaahay mustaqbalkiina hagaajiyo, waddankiina jeclaada, isku abuura waddan jeceel. Meel kale haddaad marti ka noqotid qiimo ma lihid, halkan baad qiimo ku leedahay. Marka waxaan idinku ducaynaya walaalayaal, ardayda macallimiinta arrinta iskuulka collegekan aasaastayna waxaan leeyahay jazaakullah, jazaakullah, jazaakullah. Annagu malaha siyaasadda waxa nooga fiicnay annaguna malcaamada samaysanee kuwaasa ajar lahaaye. Ajar baa idiin socda, ajar baa idiin socdee. Ilaahay khayr idinka siiyo, Ilaahay kuwii aflaxa idinka dhigo, Ilaahay kuwii dalka ku badheeraha inaga dhigo, Ilaahay ummaddii isjeclaatay inaga dhigo subxaana wa tacaala, ee wanaagga isbartay Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.